Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Qodobada wararkeenna xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay ka mid yihiin qunsulka Itoobiya u fadhiya Puntland oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha Galmudug oo dhowaan gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ay ku guulaysteen nabadeynta beelo ku dagaalamay Beledweyne. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga dib u habeynta iyo dhismaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, hase ahaatee